Xukuumadeennu ma gaarto, sidaan sheegay, dalkoo dhan oo talooyinkeedu iyo kama fuli karaan siyaasadaheeda. Sidaa daraaddeed qarannimadeenii ficil ahaan waa kala dhaawacan tahay, sharci ahaan laakiin waa inoo jirtaa dowlad, laakiin oo saddexdii horeeto ay saldhig u tahay.
Waynu haysanaa.
Waynu haysanaa dowlad. Marka su-aasha imaan kartaa waxaa weeye, dowladdii wixii laga rabay iyo sidii laga rabay ma tahay hawsheedii? Maxaa yeelay dowladdu maxay u jirtaa? Dowladdu waxay u jirtaa inay bixiso wax la yidhaahdo positive goods, inay dadkeeda u qabato waxyaabaha dowladda casriga ahi ay dadkeeda u qabato, sida amnigeeda, dhaqaalaheeda, inay dadka nabadooda sugto, amnigooda sugto, horumarkooda ka shaqayso, waxbarasho maaragtay suurtageliso, shaqo abuur ay jirto, nolol fiican ay jirto, dadku ay xukuumadooda.
Ayuu baahan.